Ereyadii Maxamed Yuusuf Qolqol, naaxiyadii iyo codkii fanaanka codka macaan ee Maxamed Biike, farsamada duubista miisig Axmed Ibraahim Maxamuud Faruunle. Haddaba anigoo ah Kiik, aan idiin kala baxo fanaankii codka macaana ee Maxamed Biike iyo heestiisii la magac baxday Booqasho.
Walaala bahobayo barta markaan ahay, adaa bilowgii jacaylka laabtayda ku beerayo, bilaash ma heesaye, bistay baan ahay kalgacalka. Walaala bahobayo barbarta markaan ahay, adaa bilowgii jacaylka laabtayda ku beerayo, bilaash ma heesaye, bistay baan ahay kalgacalka. Badbada Allahaye, baxnaani naftayda noo maraad soo booqataba, habaylihin habaylihin wada jirkee, habaylihin habaylihin wada jirkee. Badbada Allahaye, baxnaani naftayda noo maraad soo booqataba, habaylihin habaylihin wada jirkee, habaylihin habaylihin wada jirkee. Adaan kuu bahano bogayga weli ku tabaa, haddaad iga baqatana dareenigu sii.